Haatana walaashin Kowsar aad iyo aad ay u xanuunsan tahay, ma fahanteen? Walaalayaal, usoo duceeya. Dadka dhaheena Kowsar way dhimataa u maleynaa, afkiina miyay ku dhiman?
Habaarkaagama baahnaa, waa walaasha. Si kastaad horay ugu arki jirtay iyo nooc kastay horay ahayd, maanta sidii ay ahayd waa ka duwan tahay. Xanuunka Allah keena, caafimaadkana Allah bixiya. Adigu laakiin maadaama Ilaahay caafimaad ku siiyey, inaad qofka ku digatid xaquma lihid. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa barteennii, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Ku soo dhowaada meel 100% laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan, annagoo caafimaad qabna iyo idinka oo weliba caafimaad qaba. Inta aan caafimaad qabin, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa caafimaad qab taam ah. Sii sheergareeya, asxaabta la wadaaga, waxtar ayay waxay u tahay markan gabadhan walaasheena. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Gabadhan waa walaasheen Kowsar. Dad badan ayaa waxay isku soo lifaaqayaan muuqaaladeedii hore iyo kan maanta iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay. Allah ayaa caafimaad ka bixiya, laakiin xaq waxay inoogu leedahay inaynu u ducayno. Walaasheen waa xanuunsan tahay, bal wax yar iyada oo la dul taagan yahay iyo iyada oo maaragtay laga hadlayo oo walaalaheen ka warbixinayaan, bal wax yar ila dhegeysta.
Haatana walaashin Kowsar aad iyo aad ay u xanuunsan tahay, ma fahanteen? Walaalayaal, usoo duceeya. Dadka dhaheena Kowsar way dhimataa u maleynaa, afkiina miyay ku dhimanaysa, ma fahanteen? Ilaaha u gafteen, afkiina wax ma dilaya hadalkiina, ma fahanteen? Wixii wanaagsan waxaan idhihi lahaa walaalayaal, Kowsar usoo duceeya, ducadiina inayga baahan tahay. Marka Ilaah caafiya dheenaa kulligeenaba.
Asxaabta soo ducee, Kowsarina way xanuunsan tahay, saa u jeediin. Allaha caafiyo.
Waa arkaysaan gabadha walaasheenihii waxay u codsanaysaa duco, annaguna wax kale uma soo istaagin. Gabadha walaasheena aan u ducayno. Qofka wixii isagu uu sameeyo oo bulshada dhexdeeda ku sameeyo, ama ha samaato ama ha xumaato, xisaabtankeeda Ilaahay baa iskale. Inagu bini aadan baan nahay, bini aadanna waxaynu ka sii nahay kuwa ugu dardaran oo Soomaali la yidhaahdo. Aad baynu waxaynu ugu dheeraynaa qofka inaan la xisaabtano oo kula xisaabtano waxaan shaqadeenna ahayn. Qofku waxna waa wax shaqadiisa ah, waxna waa wax uusan shaqo ku lahayn. Qofka waad odhan kartaa, walaal, waxani way kugu qaldan yihiin, arrintaasi waa qalad, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Macnaha addiinu naseexa, laakiin inagu diintii waxaynu ka dhignay feer iyo cay. Addiinu cay baynu ka dhignay, addiinu cay, inaynu dadka ku cayno oo qofkii aad kula diriirtid oo kula dagaalantid oo kula colayntantid mana aha. Addiinu nasiixa wey, diintu waa nasiixa. Waxay u tahay, ma garanaysaaye, dadka islaamka abay waxay u tahay nasiixo in laysugu nasteexeeyo, laysugu dhimriyo, la yidhahdo walaal waxani waa qalad, walaalay noolaan maysid, walaalow noolaan maysid, sidan adduunku sii ahaan maayo, jawigu wuu isbedelayaa, berri ka maalin xaaladdu sidan ahaan mayso. Meelo badan qofka inaad kala hadashid, hoga tusaalayn badan ayaa loogu talagalay, waana nasiixo ee xoog iyo addiinu feer, addiinu dagaal maaha, maaha sida ay Soomaalida qaarkeed ka dhigtay. Kommentiyada haddaa akhridid, astacajab baa u dhimanaysa. Gabadhaa waxa cay lagu dhigayo iyada oo maanta u baahan in loo soo duceeyo. Wax kale laguma haysto, nin baa qaaday iyo sheeko noocaasa. Waryaakhay, dembi waa la wada galaa, qof aan dembaabin ma jiro. Bini aadanku waa dembaabaa, bini aadanku waa dembaabaa, kullu bnu aadan khataa'uun, bini aadanku way dembaabaan. Waxaana ugu khayr badan kuwa dembigooda ka soo laabta oo ka toobad keena. Laakiin marka saa la leeyahay, adigu maahid xukumiye, maahid inaad dadka adigu xukun la daba joogtid oo aad qofka ku colaadisid oo kula dagaalantid oo ku dishid.
Qaladaa hadda ka hor ku aragtay maaha. Waxaad arkaysaan oo maalin walba social media ka aragtaan qof wax saxa ku hadli jiray, qof wanaagsan looga bartay, lagana yaabo berri inuu bariiqdo oo kelmad qaladi ka dhacdo ama kelmado qaldani ay ka dhacaan. Qofkaas la dayn maayo, aad iyo aad baa maaragtay hilfaha loogu laabayaa. Waxa weeye dhulkaa lala jarayaa. Waxaa la isku dayayaa, dad baa waxay hadallada u yidhaahdaan inuu dhinto qofkaasi, hebel ha dhinto bay hadalka kuugu soo qorayaan oo hadalka kugu dhahayaan dadka qaarkood. Marka gabadhan kommentiyada dadka u qoray iyo dadka u ducaynaya, dad kale dadka u ducaynaya baa waxaa la rabaa inay bataan. Dadka kaleeto, dadka maxaa dadkii ka wada dhigay dad dhinaca kala wada jira? Maxaa xumaanta dadka wada tusay? Dadka maxaa xumaanta wada tusay? Ama ha xumaato gabadhaani ama ha samaato. War ma sawirkan qaaditaanka waxaan ahayn miya? Ma idinka ka warqaba inuu ninkeedii yahay in kale? Kunbaase isqaadaye gabadhani maanta qaaditaankaas hore qalad buu ahaa, soo maahayn? Waa sax, waa isku waafaqsanahay aniga iyo kuwa commentiga qorayaba inuu qaaditaankaasi qalad ahaa, waa isku waafaqsanahay oo public in la soo istaago waa qalad. Laakiin tiimaba taagna dee maanta maba taallo, wax meesha yaalla iyo wax laga fadhiyey iyo wax laga hadlaayo iyo wax la sugo midnaba maaha. Waa wax lala yaabo oo tan maanta taallaa waa wax u baahan duco, wax duco u baahan way in loo duceeyo gabadhan oo la yidhahdo ilaahu ka kici. Ma garanaysa maxaa xigmada oo danow kuugu jirta? Shalay haddayba nooc noocaas ahayd oo aad leedahay way xumayd, hadday dhimato in la cadaabo ama dhibaato ay maaragtay mudato, maxaa faa'iido ka helaysa adiga? Maxaa xigmada kuugu jirta? Hal maalin baa aragtay, maalinkii aad aragtay baad waxaad la jeclaysatay miyaa jahanaba inay gasho? Hal maalin baad aragtay, maalinka aad aragtay inaad u ducaysid maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Maxaa inoo diiday? Maxaa samaha inaga awday? Samaha iyo wanaaggii maxaa dadka Soomaaliyeed ka awday qaarkood? Dadkoo dhan ma wada aha, laakiin inta xumaanta baa badan. Intii samaanta jeclayd waxayba isugu jiraan kuwa aan dadkan daawanba, dadkii khayrka jeclaa dadakan waxaan samaynaya qola aan daawan bayba horta u badan yihiin, maba daawadaanba mana eegaan. Ma fahmaysaa? Qaybtoodna inta arkaan bay dhaafayaan. Qayb yarna waxaa laga yaabaa inay walaalay xishood soo qoraan, ugu badnaan ilaahay ka baq, sheeka noocaas. Laakiin qolada usoo dhiila dhaansata oo saa xumaanu joog baa la dhahaa, xumaanu joog, qolada xumaanu joogga ah oo tarar bababa habeen iyo maalin qoraya, madaalayaasha commentiga cadaawadda ku dheehan tahay qoraha kuwaas. War gabadhani waa gabar Soomaaliyeed, war gabadhani waa hooyo Soomaaliyeed, war gabadhani waa gabar gabdhaha Soomaaliyeed la mid ah. War gabadhani inay xanuunsan tahay oo aad xanuunkeeda ku faraxdid, war waxba ka faa'iidi maysid. Wax ay kuu tarayso iyo wax ay kuu faa'iideynayso adiga ma jirto. Xigmadina kuma jirto qof xanuunsan oo walaalkaya inaad sii habaartid ama sii caydid ama wax ka sheegtid. Wax ay kuu taraysaa ma jiro. Kuwo islaamka saa u gumaadi jiray, Khaalid bin Waliid oo kaleeto saa u gumaadi jiray oo dadka muslimiinta ah say tahay u laayay dagaaladii khatarta ahaa oo islaamka dhexdiisa, baa haddana islaamka inta muslimeen u dagaalamay oo guulo waaweyn haddana dib u soo hooyey. Marka qofka maanta xumaanta ah ku arkaysaa, war berrito sow lagama yaabo inuu qofkani kaa khayr badan yahay oo si kasta kaaga wanaagsan yahay oo aadan fartiisa gaarin, oo berrito intuu dhinaca kala maro haddana maaragtay uu noqonayo qof diinta islaamka iyo ahludiin oo diinta ku toosan, oo gabar waxaan social media ay soo dhigdhigaysa inta ka tanaasusho dhinaca kale buundada geeska kale ka istaagi karta, soo ma noqon karto? Shalay adaa caayayay, ogow oo wixii aad ku cayday waa kuu qoran yihiin. Maalin waxay imaanaysaa tukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsimuun. Gacmahani ay hadlayaan afka inta la xiro, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afafka gebigoodaba waa la xirayaa. Tukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsimuun. Macnaha Gacmaha iyo lugaha ayaa waxay ku markhaanti furayaan wax allaale iyo wixii aqabateen. Marka kan commentiga xun gabadhan u qoraya ama meel walba ha ahaatee inta xun uun la taagan, sow ma ogid in lagu soo hor istaajinayo Ilaahay adoo keligaa ah, waxaanina inay kuu qoran yihiin? Bal waxaad suuraysataa gabadhan oo saasoo kale loo qaaday oo aad commenti fool xun oo dhib badan oo nooc kale ah ka qortay, oo cay ah oo aan waano ahayn ee cay iyo xumaan ah aad ka qortay. Okay, laguma bannayn inaa caydid, laguma bannayn inaa aflagaadaysid, kuuma bannaana. Macnaha adiga hal qodoboo keliya kuu bannaan: inaa aragtid oo ka dhaqaaqdid, iyo in aad adigu waanisid oo la talisid, ama inaad wacdi, ma garanaysa, wacdidid baa kuu bannaan. Laakiin qofkan inaad la dagaalantid oo la colaytantid oo aad caydid kuuma bannaana. Markaad suurayso adoo commenti ku jarjaray, ku caayay, ku caayay, ku caysay tahay u caayay, oo laga yaabo inaad tiraba ka 20 jeer gabadhaa wax u qortay oo cay ah oo ay ku dhibsatay oo aad iyo aad, ama inaysan kuba aragba. Dadka commentigu waxay ismoodaan in la arko, waxaa u badan tahay inaan laguba aragba, lagumaba arkaba. Inta badan dadka muuqaalada duuba commentiga uma badna inay akhriyaan, maba umaba badnaba. Dadka kale inay akhriyaan waa dhici kartaa, laakiin dadka wax duubaa inta badan uma badna inay commentiga akhriyaan. Marka gabadhanaad 20 commenti oo foolxumo iyo cay iyo dagaal iyo shido iyo xaasidnimo iyo wax ku dheehan yihiin baad u qortay. Gabadhani way isbedeshay. Berri ka maalin buundada geeska hadda ka taagantahay ama geeska kale aan khayr bay noqotay, daaciya diinta islaamka fidis bay noqotay, Ilaahay ku toosan oo qalbiga ka dhab ah, kuwa ma iska sita dharka maaha, kuwa dhabta ah bay noqotay oo Ilaahay sida dhabta ugu toosan. Maxaa ku mayra adiga maalinta qiyaame? Saasaa lagu soo maaragtay, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, saasaa lagu soo hordhigayaa iyadoon hal meel ka maqnayn, wax yar ka maqnayn baasaa lagu soo hordhigayaa kitaabkaagii oo dhammaystiran. Markaasaa commentigii gabadhiina qolyahaas jannada maaragtay bayba horey ka gashay, ma joogto. Adigiina waa kan, waa kiis dhan dembigaagii ku laqay. War marka gabadhan wax kale iyo hadaf kale kama lihine, walaalayaalow, aynu dayno cayda, aynu ka dayno, aynu u ducayno. Anugu maalin dhaweyd baan ka hadlay, markii aan ka hadlayay ma caayayn, ma caayayn, laakiin in gabdhaha waalidiintu ay ilaashadaan oo ay ka ilaashadaan wiilasha qaldaya ama kuwa maaragtay waaweyn oo iyagu waxaa samaynaya, war inay dadkii ehelkii, abtiyaal, adeero, ilma adeer in la waaniyo, in la dhaho war waxani waa ceeb, war ka tanaasul, in la waaniyo. Ulajeedkaygu saasuu ahaa. Haddeerna ulajeedkaygu waa in loo duceeyo gabadhan. Aynu u ducayno, marka aynu u ducayno in Ilaahay ka kiciyo xanuunka oo Ilaahay caafimaadiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.